بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii Almuqadimatu Alxadramiya ama Baafadlaha loo yaqaanay. Waxaan casharkeennii hore kasoo sheekeynay weesadii arkaanteedii, sunooyinkii weesada ayaan kasoo sheekeynay, ducada u dambeyso adkaarta ahool weesada lagu qatimaan kasoo sheekeynay, waxyaalaha lakaado karaahiyada aan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa shuruudda weesada aan ku bilaabayna, kabacdina khufeynkan ka hadli doono. Faslun fii shuruudi alwuduu'i, weesada shuruuddeeda ayuu u fasal yahay. Shuruud lwuduu'i, weesada shuruuddeeda, iyo walgusli wey qubayskaba. Shuruuddan waxaan arki doonaa inta badan ama dhammaanteed waxay ka dhaxaysaa weesada iyo qubayskaba, oo hadhow markii qubayska aan tagno qubaysku shuruud ma leh ha dhihin haddii shuruud uusan kuu sheegin. Halkaanuu kugu wada sheegay shuruud lwuduu'i walgusli, qubayska iyo weesada iyo qubayskaba shuruudoodii. Kow, alislaamu, alislaamu islaamnimada wey. Weesa waxay ka ansaxdaa islaam qof ah, niyaday u baahanta, niyaduna qof kale kama ansaxdo. Watamyiizu, wax kala soocid weeye, waa in qofku uu wax kala garanayaa. Haddii uu yahay cunug yaroo saqiir oo aada u yar oo aan waxba kala garanayn, wax cuni karin, wax cabi karin, keligiis wax qabsan karin, ama uu yahay qof waalan oo maskaxdiisuba aysa joogin, waxa weye qofkaas kama ay ansaxayso weeso, qofka oo khayru mumayiska. Wanaqaau, qalalaasho weeye, canil xaydi, caadadii, iyo wanifaasi, dhiigumuleedkii laga daahir yahay, oo gabadhi waa inuu ka go-aa nifaaska dhiigga la yiraahdo iyo dhiig umuleedka, labaduba waa in ay ka joogsadaan. Iyadoo labadaas ay socdaan qubayskii ma ansaxayo, weesadina ma ansaxayso. Marka qalal ahaasha weye, lagama wado naqahan inay ka daahirto ka qubaysato, oo haddaaba qubayskii aan ka hadlaynaaba, marka in uu ka go-ay oo joogsatay oo ka joogsato, ka qalalan tahay wey. Wacamaa kii xaggiisana qofku inuu ka qalalan yahay wey oo ka maran yahay, yamnacu diidaya wusuula almaai, biyaha gaaritaankooda, ilalbasharati, jirka ay gaaraan. Qofkuna waa inuu sidoo kale jirkiisa aysa saarayn wax biyaha diidaya inay gaaraan jirka, ama wejiga ha ahaado, ama gacnihi ha ahaado, ama lugi ha ahaato, wax allaala wixii biyuhu inay jirka gaaraan diidaya. Hadda waxyaalaha fara badan oo dadku isku dhajiyaana kamida, waxaa kamid a mathalan cidiyaha fayga ah oo la gashado ah kamid a. Waxaa kamid a dadkii qayb ayaaba baarark indhihii baararkoodii wax gashanaya, sunniyihii ayaa laga yaabaa inay wax saartaan. Waxaa kamid ah waxyaalaha make upka qaarkiis haddii uu qiro leeyahay oo markii macnaha la weyseysanayo uu biyihii jirka inay gaaraan celinayo. Haddii oo saacad kugu dhagan aada haysatid, waa inaad saacadda furtaa ama dhaqdhaqaajisaa markaa weyseysanaysid. Faraati kugu dhagan haddii uu kuu xiran yahay, dahabkii oo kale haddii oo gacanta uu jijimihii ay ku dhagan yihiin, haddii cidyaha hoostooda wasaqa ay ku jirto, wax kasta oo jirka biyuhu inay gaaraan ka mancinaya waa in qofku uu ka maran yahay. Haddii gabdhaha qaarkood dhalmada markay iska joojinayaan, gabdha waxaa jira waxyaala yaroo sharoota bahal yar lagu dhajiyo, qubayskii waajibkaha ma ansaxayo. Gabadhaas kale hadday jirka ku dhegsato bahalkaas iyadoo dhalmadii kala fogeysanaysa, qubayskii ma ansaxayo. Marka korkaas waxa lagu dhejiyay oo biyaha diidaya qubayskii ma ansaxayo. Kaliya waxaa loo cududaarayaa qofkii mathalan ba dhaawaca ku yaala. Dhaawac marka hadduu ku yaalo meel kamid a sharoota ka saaranta ama kabka, kaas booraysiyu aadi doonaa, laakiin qofkii kale waxyaala faakahaysiyu ku yaalo, booraysina ma jiro, weysadana ma ansaxayso. Waayahay, walcilmu ogaasho ayaa shardiya bifardiyati, weesada faradnimadkeeda uu ogyahay, oo weesada waajib inay tahay in qofka ogyahay, waa in uusan iska mayrmayran xibnaha. Walaa yactaqida ruuxu waa inuusan aaminin fardan waajib oo mucayanan la cayinan oo min furuudihi, weesada arkaanteeda ka mid a, sunatan sunna waa inuusan u aaminin. Haddaad tiraahdi mathalan ba wejiga dhaqitaankiisu waa sunno, weesadaad wax kama jiraan. Waa inaadan weesada iyo wixii lamida farad mucayan oo gooniya waa inaad u aamin inuu sunno yahay.
Walmaau biyihii adtahuuru kuwo wax dahiraya waa inay yihiin. Biyaha dahuur waa inay yihiin, waxaa laga wadaa biyo hortaa lasoo isticmaalay iyo kuwa najaasa gaartay midna waa inaysa ahayn. Biyo aan qofna isticmaalin adiga hortaa inay yihiin wey, oo qof kale biyo uu macnaha inta ku weysaysta ka horay laftigooda dib uguma weysaysan kartid, ama qubays waajiba uga qaatay uu ka horay. Haddii baathkii oo kale biyo laga buuxiyo, baalkii lagu qubaysana baathkii, labadii qof oo mathalanba waaweynaayo janaabada qaba mid kamid inta gala ku dabaasho, biyihii ay yar yihiin, qofkii kale hadhow biyahaas ma isticmaali karo oo ma dhihi karo kuwaana aniguna ku dabaalanaya. Waa biyihii qolatayn ka yaraa, waa inuu iska saaro kuwa cusub isticmaala. Wa isaalatu najaasati, najaasadii in la gooyo weye, najaasadii alcayniyati cayniga ahayd. Najaasadu waa labo: najaaso xukmiya iyo najaaso cayniya. Najaaso cayniya waa midda dhadhan iyo ur iyo midab leh. Haddii jirkaaga ay saaran tahay intaada weysaysan ama aada qubaysan, waa inaa iska mayrtaa oo ka dhamaysa meesha. Laakiin najaasadu hadday xukmiyo tahay oo aan ur iyo midab iyo dhadhan aysan lahayn oo meeshaas inay najaasa gaarta ogtahay, laakiin wax kaloo calaamaha ma leh, qubayska ama weysadaaba ku filan oo ay taasi raacaysaa. Walaa yakuuna waa inuusan ahaanin cala alcudwi xibinka korkiisa maa yugayiru lmaaa, biyaha wax bedelaya. Biyaha wax bedela jirkaaga waa inaysa saareen. Tusaale, mathalan gabdhihii oo kale xinihii ama cilaankii marsanayaan ama make upkii kale marsanayaan. Haddii marka wixii markii gabadhii ay qubays waajiba ka qubaysanayso, tintii oo kale inay waxyaala ku shubataa dhici karta. Waxaasoo dhan marka waxaa laga rabaa haddaad weysaysanaysid iyo haddaad qubaysanaysid, marka hore horta inaad iska mayrtid ayaga. Biyaha midabkooda waxaas intay bedeli karaan kuma jirto weyse iyo qubays midna. Marka haddaad make up marsatay, haddaad cilaan kala marsatay, haddaad tinta wax ku shubatay, wixii oo dhan iska mayr. Marka iska mayrtid oo iska dhamaysid kabacdi weysayso hadday weyse ahayd, qubayso haddii aad qubays joogtana. Laakiin biyaha aad markaas ku mayraysid ayaga oo isla hoorayo midabkii leh, waxa weeye ma ansaxaysan. Safiinaha dambe waa tii aan kusoo marnay safiinatu salaadkii, an yajriya almaau bitabci, biyuhu sidii hore midabkooda ayagoo leh inay kaa baxaan oo kaa qulqulaan weeye. Marka taasoo kale in laga digtoonalo. Waxaa laga yaaba gabdhaha kale make upkoodii markay ka mayranayaan iyo weysadii inay isku mid ka dhigaan. Waxaan dhib lahayn waxyaalaha kareenka iyo saliidda iyo ee qofku markuu weysaysanayo sibix sibixda ah, waxaas haddaysa biyaha midabkooda ama dhadhankooda wax bedelaya ahayn, ee biyihii ay sidooda yihiin laakiin sibix sibix yar ku jirto, biyihiina ay meesha gaarayaan, dhib ma leh. Laakiin haddii kareenka iyo saliidda iyo wax biyaha urkooda iyo midabkooda dhadhanka bedeli kara ay yihiin, taas waxa weye eber wey. Wa anlaa yucalliqa waa inuusa xirin niyatahu, niyadiisa waa inuusa tacliijin, oo waxa weeye niyadiisa waa inuusa markuu weysaysanayo waxba uusa ku tacliijinoo uusa waxba ku hirin, oo uu yiraahdo mathalan nawaytu lwuduu'a in sha Allah. Hadduu yiraahdo weese ayaan niyeysta haddii Alla doono, hadduu tacliiq ula jeedo oo Ilaahay hadduu doono caadi ula jeedo, weesadiisa ama uu idlaaqo ma ansaxayso. Laakiin hadduu tabaruk ula jeedo, Ilaahay magaciisa barakeysanayo, taasi dhib male, taasi dhib male. Laakiin hadduu tacliiq ula jeedo, hadda Ilaahay doonistiisa adigu ma ogid, marka tacliiqaas kuma samaynaysa. Nawaytu lwuduu'a in sha Allah ma dhahaysid. Marka niyada markaan kale lama tacliiqiyo markaas. Waayahay. Wa an yajriya almaau, biyihii waa inay qulqulaan cala alcudwi xibinka korkiisa. Markaa weysaysanaysid biyuhu waxaa la rabaa inay xibinka ku dul socdaan. Maxaa la diidayaa? In biyuhu ay yihiin wax yar oo masaxa inaad marmariso gacanta inta qoysatid. Dadka wax yar inta biyaha kusoo maraan marmariyaan. Marka wejiga biyaha markaa ku dhaqaysa waa inay biyuhu hooraan oo biyo soconaya yihiin, gacnaha sidoo kale, lugaha sidoo kale. Laakiin haddaad masaxdid oo sacabkii qoyan wax iyo ama wax yar oo qayb ka mid a aad ku masaxdid, ma jirto. Biyuhu inay hooraan oo biyo qulqulaya yihiin ala rabaa. Wadukhuul labadan shardi oo hadda gelayno waxay gooni ku yihiin qofka xanuunsan. Qofka xanuunsano mathalan qof kaadidii iska socoto iyo qofkii mathalan ba isbitaal oo yaallo catheter iyo waxbaa ku jira, qof saxaradii iska socoto, gabadhii oo dhiigu iska socday, waxyaalahaasoo dhan, gabadh dhiigu iska socdo caadadii xilligeedii dhaaftay haddii ay dahaaro qaadanayso, kulli dadkaasoo dhan labadan shardiya u taal. Kow, wa dukhuulu lwaqti, waqtigu inuu galo wey, oo salaada waqtigeeda in la gaaro wey. Markii salaada waqtigeeda la gaaro ayay hore ka weysaysanayaan, ka hor ma sii weysaysan karaan. Laakiin dadka kaloo caafimaadka qabaahi, saakay inta weysaysatid subaxdii barqadii inta weysaysatoo gurigaa ka baxda, duhurkii weysadii ahayd Saaka ku tukan kartaa, taas shardi maaha in waqtigu galo. Walmuwaalaatu xiriirin ayaa shardiya lidaa'imi alxadathi, xadadkiisu qofka uu joogto yahay ayaa shardi u tahay. Walmuwaalaatu xiriirin ayaa shardiyaho qofka xadadkiisu joogtay, kaadida iska socota oo aan ka joogsanayn oo ka horeysa, ama qoyaan kale iska socda, ama dhiiggii yani gabadhiya dhiig iska socdaa, ama qofkii waxaa ku jira qalabkan dhakhaatiirta markay isbitaalada galaan la geliyo, wixii kaadidiisii markay baxaysa ma oga. Waxaasoo dhan in hal mar loo xiriiriyo weysada loo boobsiiyo ayaa qasaba. Dadka laakiin caafimaadka qaba qasab maahan xiriirintu. Annaga madhabkeena shaaficiyada waxa weye wejigii gacnaha iyo inta dhaqatid, haddaa hawl kaa khatara gashid adoo wejigii gacnaha dhaqday, mathalan ba raashin wax dabkii kaa waxbaa kugu yimid, waa ka taga kartaa, meeshiiyaad ka sii wadi kartaa hadhow lugaha. Laakiin waxaa shardiya wax weysada jabiye waa inaada ku dhicin intaas waa inaada ku dhicin wax weysada jabiyo. Marka waallaa wuxuu yidhi walmuwaalaatu xiriirin ayaa shardiya lidaa'im alxadathi, xadadkiisa ku joogtada ah. Faslun fi lmasxi, masaxa ayuu u fasalya cala alkhufeyni, labada qof la masaxo. Meeshan waxa weye khufeyn wax leeraan ka hadlayna. Khufeynku waxa weeye mathalan ba waa rukso Ilaahay ummadda uu siiyey. Qofkii mathalan kasoo qaad waa shaqeeyaa, haddii uu shaqeeyo waxaa laga yaaba inuu ka shaqeeyo meel lugaha dhaqidooda aan uusan boos u helayn ama aan loo ogolayn. Waxaa u banaan qofkaas ama qabo waa jiro qofkii lugihii mayritaankoodii qabow biyihii wuxuu ku kululeysto ma haysto, waxaa laga yaaba lugaha inuu dildilaacan ka baqa. Calaa kulli xaal waxaa la baneeyey inuu xirto, inuu markuu weyseysanayo wejiga dhaqo, gacnaha dhaqo, madaxii soo masaxo, lugaha dhagaha soo masaxo, lugaha markuu ku yimaado inuu wax uu masaxayo usan luguhu mayran xirto. Oo waxaas labay noqon karaan, inay yihiin waxyaalaha khufka ah oo adag, mathalanba leather sockseska waxaa la yidhaha, maqaara laga sameeyey ama haraga laga sameeyey ama maas iyo boorso iyo waxaa laga sameeyey, ama maaragtay waa sigisaantan adagoo waterproof socks la yidhaha. Sigisaan waxaa jirta biyuhu aysan ka gudbi karin oo dhexda wax ugu jiraan. Marka waxyaalahaas haddii ay yihiin qofku inta xirto shuruuddan soo socota marka laga helo ayuu hadhow lugaha markii la gaaro masaxanaya. Marka si koob haddaan u dul marno, dad badana laga yaaba inay ku cusub tahay sida ay u isticmaalayaan ama ay ka qaldan tahay. Mathalan ba waa weesaysanaysaa, weese buuxda ayaa weesaysanaysaa, weese dhammaystiran ayaa weesaysanaysaa. Markaa weese dhammaystiran weysaysatid oo maca labadii lugood mayrtid, ayaad bahaladaas aan sheegno khufka ah aada xiranaysaa. Khufkaas markay aa xiratid, hadhow weesadu hadday kaa jabto, wejigaad mayraysaa, gacnihiaad mayraysaa, madaxiiaad masaxaysaa, dhagihii sunnahaad soo masaxaysaa madhabkeena. Lugaha markaa ku timaadid lugaha ayaa masaxaysaa. Xagee ka masaxaysaa? Lugta meeshan kore, meesha kore ayaa waajib ah inaad ka masaxdid. Cagta hoose inaad masaxdidna waa sunna, labadooda hal mar isla raacisid oo khuduudan jiidid aad ku masaxdid. Laakiin hoos kaliya kuma gaabsan kartid, dhinacyada kuma gaabsan kartid, ciribta kuma gaabsan kartid. Haddaad meel ku gaabsanaysid korka bisaa waajiba, haddii kalena kor iyo hoos isku dar. Mana siibi kartid, hadday kaa siibmaan ama kaa furtaan ama dilaacaan, waxyaalahaas oo dhan waa dhamaatay, waa inaad inta siibtid lugaha aa mayrtid. Laakiin sigisaanta caadiga ah oo hadda caadi loo xirto biyuhu caadi uga gudbayaan, taas waxa weeye madaahibta intooda badan waa isku raacsantah inaysan ku ansaxayn. Madhabka xambaliyada iyaa la qaybi tilmaantaa inay ogol yihiin, laakiin xataa markaad fiirido aimada dambe markay ka hadlayaan khufkan caadiga aho sigisaanta inuusan ahayn ayaa fiirinaysaa. Rag oo xataa mucaasiriin oo kitaabahooda ku qoray shuruudda khufeynka markii la fiiriyo madaahibta dhan inaysan sigisaantan caadiga ah buuxi karin ayaa arkaysaa. Waa kitaab kitaab badanaa saas soo guuriyay. Calaa kulli xaal kutubta kale madaahibta kale hoos inuu munacal ka yaho wax kaba camal oo ay hoos uga jiraan lagu soco karo, wixii shuruud badan ay leedahay. Laakiin haddaad iskala boodid wixii oo waa la yiri aad tiri, adigaa cibaadadaada u aaba yeelin. Faslun fi lmasxi, masaxi ayuu u fasal yahay cala alkhufayni, labada qof la masaxto. Wayajuusu waxaa banaan almasxu masax cala alkhufayni, labada qof la masaxto, bedelan isagoo ka bedela can ghasli rijlayni, labadii lugood oo la mayro ka bedel ah, fil wuduu'i, weesada dhexda la mayro. Wuxuu masaxaani ka bedel yahay labada lugood mayritaankoodii weesada, kama bedel ahan lugaha mayritaankoodii qubayska. Waayahay. Wa shardu jawaazi lmasxi, masaxa marka uu bannaan yahay shardigeedu, an yalbasahu khufkii ruuxu waa inuu xirto bacda tahaaratin, dahaaro ka bacdi, Dahaaradaasoo kaamilatin buuxda. Oo waxa weeye markii uu weesada dhammaystiro ayuu xiro karaa, ee lugtan inta mayro oo gashado haddana lugta kala mayro ma gashanayo. Labada lugood inaad si buuxda u mayrtid ayaa la rabaa. Wa an yakuuna alkhufu, khufku waa inuu yahay daahiran mid daahira. Hadduu najaaso yahay oo asagu cayntiisu najaaso tahay ama mutanajis noqdo, najaasooba ku baxday. Qawiyan mid xoogla waa inuu yahay oo yumkinu ay suuragal tahay tataabuculmashyi, socodkii israacraacitaankiisa, caleyhi korkiisa lagu socdo, yani fiihi yaa laga wadaa, dhexdiisa aa ku soco kartid. Lilmusaafiri, musaafirkiina ay u suuragal tahay, filxaajati, baahidii iyo dantiina uu u socdo. Waxa weeye qofka shuruudda laga helay waa inuu yahay qof qofku uu ku soco karo oo danihiisa ku qabsan karo. Haddii uu yahay wax jilicsan oo haddaad soco tagtid dilaacaya, ama wax weynooda lugtii dhaqaaji karin, ama wax af weynoo kaa siibanaya, ama ciriiri dilaacaya, waxyaalahaasoo dhan lama rabo. Waa inuu yahay wax haddaad xiratid aa ku socsoco kartid oo danahaaga dhan ku qabsan kartid. Waa inuu yahay danahaaga dhan aa ku qabsan kartid. Waa yahay qawiyan mid adag waa inuu yahay, yumkinu ay suuragal tahay tataabuculmashyi, socodka israacraacitaankiisa, ama mutaabacatulmashyi, socodka israacraacitaankiisa, caleyhi kaas korkiisa lagu socdo. Lilmusaafiri, musaafirkii ayuuna maaragtay ay u suuragal tahay, filxaajati, dantiisa dhexdeedana uu u socdo, oo waxa weye xataa asoon kaba xiran waa inuu ku socsoco karaa. Marka musaafirka hadda waxaa loo leeyahay badanaa musaafirka inuu xirta u badan tahay, laakiin ee muqiimkina waa la mid, oo qofkii xataa aan musaafir ahayn magaaladiisa joogay ama gurigiisa jooga xiro kara. Shuruuddooda u tegi doonaa. Saatiran mid qarinaya waa inuu yahay limaxali lghasli, dhaqitaanka booskiisii, min alkhadameyni, labada lugood laga dhaqo, laa min alaclaa, kor inuu ka qariyo waajib maaha. Oo waxa weeye qofkan waxaa la rabaa inuu qarinayo intii waajibka ahayd lugaha oo ilaa ilal kacbayni ama macal kacbayni ahayd, anqawyadii ilaa laga soo gaaro waa inuu qarinaya. Hadda sigisaan yaro waxaa jirta cirbahayba ay muuqdaan oo cagta hoose kaliya la gashanayo. Qof oo sigisaantaasoo kale la mid haddaa qaadatid ma ansaxayso, ma masaxa kartid. Sigisaantaasoo kale qof ah ma masaxa kartid. Waa in oo anqawyada uu qariya, anqawyada inuu qariyo wey. Marka limaxali lghasli waa inuu qariyo meeshii la dhaqayay, min alqadameyni, lugaha laga dhaqayay, laa min alaclaa, kor inuu ka qariyo shardi maan. Kor haddii la rabo laga fiiriyo afkiisa haddii la arki karo dhib ma leh, oo kor markii qofkii ka jooga, laakiin dhinacyada iyo hoos waa inaan laga arki karin. Maanican mid diidaya waa inuu yahay nufuud almaai, biyihii soo gelidooda, min gayri maxali lkharzi, toliinka meeshiisii, iyo washaqi, dilaaci meeshiisii maaragtay ay ka soo galaan. Waxa weeye biyuhu waa inaysan soo geli karin, oo waxa qofka waxaa shardiga inaysan biyuhu soo geli karin. Sidaasaan u niri sigisaanta caadiga lama masixi karo, oo qofkii caadiga ahaa oo haragga ama maaragtay maaska iyo boorsada waxyaalahaas laga sameeyey, ama maaragtay kuwa oo sigisaanta adagoo biyaha celiyo, waterproof socks la yiraahdo, kuwaas ayuu ku ansaxayaa. Meel kale biyuhu inaysan ka soo geli karin, laakiin meelaha mathalanba maaragtay daldaloolka ahoo suumankiisa laga xiranayo, meelahaas daldaloonka ah oo suumankiisa laga xiranayo, taas dhib male. Meeshaas daldaloolka wax dhiba male. Kaliya waxaa la diidayaa meelihii sida sigisaanta caadiga ah in ay biyuhu ka soo dusi karaan, si sigisaanta caadiga biyuhu ka soo dusi karaan. Saas darteedaan u niri sigisaanta caadiga ah qofkii ma masaxa karo. Marka min gayri maxali lkharzi, tolliinka meeshiisii iyo badhamada meesha laga xiranayo maahane, inta kale waa inaysan biyuhu ka soo geli karin, inta kale waa inaysan biyuhu ka soo geli karin. Kitaaba qayb wa shaqi ku dar, laakiin shaqiga hadda daloolba lamaba ogolaaba. Nusqooyinka qayb ka mid ah wa shaqi qora, laakiin kuwa kaleo caadiga waxay qoraan min gayri maxali lkharzi faqad, intaasay qoraan, min gayri maxali lkharzi. Marka calaa ayi kulli xaal, qofkii u aaba yeelaya cibaadadiisa iyo qofkii leh waa la yiri labay kalata. Qofkii cibaadadiisa u aaba yeelaya oo Ilaahay ka cabsanaya inuu qofka caadiga qaato uu masaxdo ayaa diinta u banaaneysaa, Ilaahay u ruqseeyey.
Haddii laakiin uu wahsi uu raboba inuu sigisaantiisa kaliya iska masaxdo, xataa dadka qaabka sigisaantaas markii la masaxo masaajidii dhib ku haysaa, waa maro caadiya, way iska qoyeysaa, way soo shiireysaa. Qaar ka mid ah kabihii inta soo masaxdaan ayay xataa kabihii ay haddana siibayaan. Waa jahli. Waxaa la rabaa qofkan, waxaan arki doonaa inuusan kaa siibmina shardiya. Qofkan inta uu kuu masaxan yahay waa ina hadduu siibmo waa eber. Ka waran haddii adigu aad siibtid? Marka haddii adigu aad siibtidba ka waran oo aad markaad kabihii inta masaxdeen ay siibayaan? Marka taas wax oo cibaado iyo dahaaro maha, waa yani qof oo fiqhigii aan rabin inuu barto, xataa su-aalihii uu diiniga ahaana aan si saxa ugu dhaqmayn, bowsigiiu asagu wax ku sii darsanaya, inta wax bowsado uu haddana ku sii darsanaya. Marka qofkii ku og Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa inuu tagayo maalinka qiyaamo, in oo uu asaga iyo Ilaahay isqaabilayaan maalinka qiyaamo, inaan qofna waxa weeye uusan waxba u qabanayn, asagii Ilaahay subxaana watacaala ay kulmayaan, cibaadadiisuu ilaashanayaa. Laakiin qofkii raba inuu yiraa waa la yiri, waa maqlay, oo asagoo xataa wixii hubsan iskala boodaya, kaas hadda waxa weeye hadhow xaqiiqada ogaa doonaa, mar kale ayuu xaqiiqada ogaa doonaa. Marka fududaysiga laga daya cibaadada. Waayahay, min gayri maxalil kharsi. Kharsiga waxaan nidhi waa meeshaas oo daloolka ah oo tolinkii iyo yani badhamadii laga xiranayo xargihii ku jiraan. Wayanzichu waa uu siibaa khufkii almuqiimu, qofkii muqiimka ahaa oo nagaa, qofkii magaaladiisa joogay, bacda yowmin, maalin iyo waleylatin, habeenka bacdiu siibaa. Walmusaafiru, kii safray safara qasrin, safar salaada lagu gaabi kara safrayna, waa uu siibaa bacda 3 ayaamin, maalmo oo saddexa ka bacdi ayuu siibaa, bilayaaliha maca layaaliha, habeenadoo lala qabo. Waxa weye masaladani, qofka wadankiisii joogan musaafirka ahayn waa loo ogolya inuu masaxdo, laakiin 24 saaca loo ogolya, 24 saac kabacdi ayuu siibaya. Kan oo muqiimka musaafirka ah oo safar salaadii lagu gaabi kara safrayna waa loo ogol yahay 3 maalmood iyo saddexdooda habeena loo ogolyahay. Waayahay, muddadu xaggee ka bilaabataa? Wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu, meesha muddadu ay ka bilaabataahi, min fiihimaa, labadoodaba musaafir iyo muqiim ku raba ha noqdee, muddadu waxay ka bilaabataa bacda lubsi, xirashada bacdigeed, min alxadathi dheh, min alxadathi, xadathka ayay ka bilaabataa, bacda lubsin ama bacda lubsi, xirashadii bacdigeedna uu xadatho. Oo qofkan waxa weeye markii uu masalan qofka xirto, qofka markii uu xirto inta dahaaro qaato, markuu qofkiisa xirto, hadduu iska joogo dahaaradiisii hore u dhowran tahay waa cadi. Laakiin haddii uu hadhow weesadu ka jabto, weesadu hadday ka jabto marka oo saacado ka bacdi, laga yaabo hadduu rababa dhowr iyo toban saac ka bacdi, waxay rabtay noqon kartaa, markii weesadu ay ka jabto xadadkaas uu yimaado isagoo qofkiisii xiran, markaas ayaa ay u bilaabanaysaa muddadii. Intii ka horeysa uma bilaabanayso. Min alxadathi, min nihaayati alxadath, inkastoo qayb culamadu u sii kala qaadayaan xadadka inuu ikhtiyaar yahay iyo inuusan ahayn. Marka markaas dambe oo weesadii ka jabto a waqtiga u bilaabanaya. Fa in masaxa, hadduu masaxdo, khufayhi, labadiisa khuf, xadaran, asagoo magaalada jooga oo nagaadi ah, huma saafara, hadduu kabacdiu safray, aw cakasa, ama waa dabagediyo, asagoo musaafiruhu masaxday kabacdina waa nagaaday, atama, wuxuu dhammaystiraa masxa muqiimin, qof muqiimaho nagi masaxiisa. Maxaa yeele markastaba muqiimka awood badan, labado kaasa xoog badan. Marka haddii uu ku masaxday markii hore asagoo musaafira laakiin uu muqiim noqday kabacdi oo nagaaday, iyo hadduu asagoo muqiima inta masaxday oo nagi uu safar galay, labadaba wuxuu dhamaystiraya masxu muqiim. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, masxu aclaahu, qofka meeshiisa sare in la masaxo, iyo wa asfalihi, meeshiisa hooseba, qofka kor iyo hoosba in laga masaxo a sunna ah, iyo wa caqibihi, ciribtiisaba, khutuudan, jiidid ayaa lagu masaxaya, jiidid ayaa lagu masaxaya, maratan, hal mar, waaxidatan, kali ah. Waxa weye qofkii markii aad masaxanaysid mathalan ba cagta foodeeda gacantan hore ka saareysaa, cagta yani korkeeda kore gacanta halka ka saareysaa, tan kalena ciribta halkan ciribteeda saareysaa.
Marka tan faraha foodooda kore maadaama aa saartay, tan hoosena ciribta aa saartay, saana tan hoose ciribta aad marsiinaysa ilaa faraha hoos u dhaqaajinaysa, tan kalena kor aad u soo wadaysa. Marka labada hal mar saa isu dhaafinaysa. Khuduudan jiidid ayuu ku masaxa maratan hal mar, kuma celcelshay. Yacni in lagu celcelshaahi sunna maahan, sunna maahan. Walwaajibu waxa waajibkaahise masxu adnaa shayin, shay waxa ugu hooseeya in la masaxo weeye, shaygaasoo min daahiri aclaahu, qofka meeshiisa sare ka ahaatay. Yacni korkan kore inaad kaliya ka masaxdid aa waajibka ku dhacaya, laakiin hoos kaliya kama masaxi kartid. Haddaad ku gaabsanaysa meel dhinacyadana kama masaxi kartid. Atharkii u ahaa haddii diintu ay ra'yi lahayd, ra'yi ahaa lahayd, qofka hoos kaliya laga masaxi lahaa. Marka min daahiri aclaahu, qofka meeshiisa sare qaybta muuqata oo daahirka ah ayaad ka masaxi kartaa, laakiin gudaha maya, ciribta kaliya maya, hoosta cagta hoose maya keligeed, marka dhinacyadana maya. Waad markii aad ku daraysid oo waajibkii kore samaynaysid aa ciribta iyo hoos masixi kartaa. Casharkeena dambe waxaan ka bilaabana weysada waxyaalaha buriya. Intaas casharkeena ku koobina, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.